Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsana daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo TV-ga Dalsan. Waxaa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay isbeddel lagu sameeyey dastuurka qabyo qoraalka ah. Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bilaabay bixinta sabarlooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah howlgallo minabaarisa uga bilaabay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay la wareegeen. Kulan wacyigelinahay weliba ka hortaga dhinaca ciidaalka ciyaal weerada ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadayna wararka ugu waaweynaa. Daawadeel, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay in la dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka hadlayey salaadii Jimcaha kadib masaajidka Shuhada ee ku yaala xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka. Waxaana uu sheegay in dastuurka inuu yahay dukumenti meel yaalla, ummadda Soomaaliyeedna meel u yaalla. Waxaana uu sheegay in dastuurka wax lagu dari karo, waxna laga dhimi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya oo dowladdiisu ay wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dastuurka uu loo baahan yahay in la qabyo tiro, islamarkaana dalku yeesho dastuur dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dastuurku waa dukumiinti. Horta dukumiinti nool waaye, dukumiinti hal mar inta la qoray meel la dhigaayo ma aha. Dukumiinti mar walba wax laga bedeli karo, lasii waxayn karo, muddo kale loosii qaban karo, lasii horumari karo, maalin walba ummaddu meeshay marayso inuu ka turjumo ay waaye. Maanta ummadda dib u heshiisiin iyo isu keenid iyo xoreyn iyo amni samayn iyo dowladda iyo dadka waxaasaan ku jirnaa. Dastuurkeenu inuu waxaas ka jawaabo waaye. Dastuurka dadka Soomaaliyeeda iskale waa la iska warsanayaa waqti ku filan oo dadka dastuurkuna asaa tilmaamayo sida dib u habeynta iyo dib u qaabinta, dib u eegista iyo dhaqangelista iyo loogu samaynayo dhammaan isagaa ka hadlaayo. Midka hadda kumeelgaarka aan haysanaa ka hadlaayo waa dabakeenna dadka Soomaaliyeed. Dee 20-ka milyan oo Soomaalida oo caalamka daafiisa kala duwan ee dalka ku nool, qof walba inta la hor istaago maxay kula tahay lama dhihi karo. Laakiin mar walba dadku dad matala, baarlamaanka dadka matala, maxaanku irahdaa, hay-ado, maxaanku irahdaa, bulsho rayideed ah oo dadku badanaa ay dhegeystaana jira, saxaafad si saxa wax u sheegtaa jirta. Intaba dastuurka waa looga hadli doonaa, waa la gaarsiin doonaa. Laakiin iskama joogi karna meesha, looma dhamma, weligeen ma taagnaa karno. Looma dhamma, looma dhamma. Waa soo aragnay, waa soo naqaynay, horaan usoo aragnay. Looma dhamma, ma taagnaa karno. Laakiin intii suurtagal oo macquul ah wadatashi iyo wadahadal. Laakiin dastuurka samayntiisa iyo dhaqangelintiisa iyo dib u eegistiisa intaba dastuurkay ku caddahay, baarlamaanka federaalka iskale asagay waajib ku tahay inuu, maxaanku rahda, loo igmaday dadka Soomaaliyeed inay dib u eegaan. Guddiyey u samaysteen, institutionsa loo dhisay, waa leeyihiin, shaqadii way hayaan. Baarlamaanka wuu soo gaari doonaa, waana muxuu ahaay, baarlamaankuna waa ka doodi doonaa, wakti ku filan uu ku doodana wuu heli doonaa. Ka horna insha Allahu dadku waa haddana in badan oo kamida dadka oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, oo baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid yihiin, oo bulshada rayidka meelo badan magaalada Muqdisho doodo wuu soo maray. Haddana kuwo kaloo badan wuu sii mari doonaa oo shacabka ah talo in la weydiiyo, maxay idinla tahay, maxay idinla quman la yidhaah. Laakiin go'aanka kama dambaystaa ee dukumentiga waa dastuurkii la leeyahay, Meesha uu ka soo baxayahay waa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka siduu uga soo baxayana way qoran tahay, waa la yaqaanaa. Sida qof jecel yahay ma aha, ama koox baarlamaanka ka mid ha ahaato ama qof baarlamaanka ka mid ha ahaade uu jecel yahay maaha. Si qoran oo dastuurka sidaas waddadaas ha loo maro dib u eegisiisa la yiri ayaa jirta. Taas unbuu baarlamaankuna raaci doonaa. Sidii loogu talagalay go'aanadii in loo gaaraan loo gaari doonaa. Laakiin waa lala cararay, waa la dadejiyey ma jirto. Wakhtigaan noo dhiman, wakhtigaan haysanaa waa samaynaynaa, laakiin haddana wakhtigaan haysanaa waa xadidan yahay. 2012-kii markii aniga madaxweynaha la ii doortay, baarlamaankii sagaalaad ee i doortay, dastuurkana uu ka soo oo markaas la soo uu ka soo baxay, muxuu ahaay, meeshii laysugu yimiday isumaatanka 800 iyo jajarka qofood oo laysu keeno dastuurka soo ansixisay. Dastuurka waxaa lagu qoray baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraya wax ka dhiman. Baarlamaanka sagaalaad duruufihii jira awgeed kuma guulaysan. Wuxuu yidhi baarlamaanka markuu wakhtiga dhammaanayo uu go'aan gaaray, wuxuu dhahay baarlamaanka tobanaad ayaa dhammaystiraya. Baarlamaankii tobanaad waa kii hadda oo wakhtigiisa soo dhammaaday, kan ka horreeyey, isagana kuma guulaysan. Markii u dambeysay asna wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad ayaa dhammaystiraya. Annaguna baarlamaanka 12aadaa dhammaystiraayo miyaan leenahay? Ilaahay idinkiis ma dhahayno, waa dhammaystiraynaa sanadkan. Waana sababtaa u bilownay hadda dastuurkii amuurihiisii in laga hadlo. Wakhtigaan haysanaa waa sii waxaynana, laakiin wakhtigeenu wakhti oo dhammaadle maaha. Already baarlamaankan iyo maxaanka dowladdan hadda joogtaa 2 sano wax yaraa uga dhiman, 2 sano sii maraysaa, 2 sana u hartay. Labada sanoo hartayna waa naqaanaa, sanadku markuu sii gabagaboobayay, sanadaha sanadka ugu dambeeyo mashquulka kaloo la gelayo. Marka wakhtigaan haysanaa waqti iska furan oo sidii aan rabna ah ma aha, wakhti kooban oo aan waxaan ku meel marinaan haysanaa, waana meel marinaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed kalsooni buuxda ha ku qabaan horta marka hore baarlamaankoodii ay soo doorteen oo maalayay oo sharciyadda u haystay hawsha inuu qabto. Marka labaadna sidoo kale kalsooni buuxda.
Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bilaabay bixinta sabarlooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ibraahim Mayow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Soomaali ah oo degmada ku nool inuu sabarlookaa soo doonto si dhulkiisa oo ilmihiisa dhaxal ugu dhaafo.
Dowladda hoose ee magaalada Marka ayaa maanta si rasmi ah u bilowday bixinta sabarloogada saxda ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qofkii ugu horreeyey ayaa maanta loo soo saaray sabarloogada database-ka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana bixinta sabarloogan maanta goobjoog ka ahaa guddoomiyaha magaalada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Daqare, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo maaliyadda, xogayaha dowladda hoose iyo agaasinka waxda dhulka ee magaaladan Marka. Ugu horeenna waxaa goobtan ka hadlay Shaacir Nuur Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka magaalada Marka, isagoona bulshada magaaladan u sheegay in ay muhiim u tahay dhaxaltooyada magaaladan in ay helaan sabarloogada dowladda Koonfur Galbeed.
Sabarlooga inay degmada soo saarto, guddoomiyihii degmada ahna duq magaalada tiibirihiisa iyo agaasimihii dhulbixinta, maxaa la yidhaha, saxiixiisa ayaa saaran. Waa dhaxalgal oo dowladeed, ma aha wax jeebkooda ay ka keensteen, ma aha wax ayaga ay macnaha meel ka soo qaateen. Waa wax dowladdii Koonfur Galbeed ma stateka aan ka tirsannahay waxay og tahay ee Koonfur Galbeed oo dhan ay macnaha lagu amray in laga qaato. Waxaan leenahay dadka shacabka, albaabkan waa furan yahay, dowladda iskale, maamul goboleedka Koonfur Galbeeda iskale, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka wakiil u ah, maamulka gobolka dhexdhigay, maamulka gobolka waxaa wakiil u ah maamulka degmada ayaana wakiil u ah.
Cismaan Muuse Daqare, guddoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna duqa magaaladan, ayaa dhankiisa bulsho weynta reer Marka u sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay soo doonan karaan sabarloogada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u sugaan milkiyadda hantidooda.
Qofkii oo maxallaha oo raban sida maxallaha dhalashada sugnaanta oo kale uu soo doonan karo, dowladda hoose uu soo doonan karo oo shuruucdii wixii hadduu soo maro waa u sameynaynaa. Waxaa rabnaa annaga dadkii deegaankan iyo degmadan ku noolaa inay maanta kadib ay ka dhammaato dhulkii iska qabsiga ahaa oo hey anaa leh, anaa leh, hebel maxaa lahay, laba maraa dhulkaa la gatay iyo saddex maraa la gatay inay ka baxaan, wax sharci ay qaataan aan rabnaa hadduu Ilaah yidhaah. Haddii laakiinse noocaan lagu soo yeelo magaalada ama qofkan maanta dhul maku gadan karo warqadan, qofkii ma aaminayo, nootaayo ma ahan, meel erji wax laga qortaa la geeyo, waa laga saxiix, lacag intaasoo lacag laga qaata. Waxaan rabnaa annaga in maxaa lahay qofkii deegaankan iyo degmadan ku nool inuu helo sharci rasmi ah oo bir dhaxal ah oo dadkiisa u dhaafo karo. Nasiib waxaa uu yeeshay warqaddii ugu horeysay inaan soo saarno oo aan kusoo saarno nabadoonkan aan kusoo saarno oo nasiib u yeeshay. Waxaa rabnaa qof walba Soomaali ah oo degmadan ku nool inuu sabarlookaa soo doonto si dhulkiisa oo ilmihiisa dhaxal ugu dhaafo. Waayo maanta Dhibaato badanaa deegaanka ka jirto. Dhul waxaa arkaya warqad cad ah oo maanta la gatay, haddii bil qof kale laga gelaa. Haddii laakiin dhulkaaga haddaa ku gadatid warqadaas sabarlooga aad ku gadatid, sharci aa u leedahay. Xitaa Cusmaan Muuse meesha haddii laga bedelo, maxkamad degmada tagaa. Haddii waayo wuxuu tagaa gobolka, haddii waayo wuxuu tagaa maamulka koonfur uu tagaa. Wax database waa u keensan. Hadday ka dhuntana maxaa lahaa meesha ku raadsan lahaa waa degmada imaana, degmada loo soo saara. Wax maanta oo hal qofku kooba maanta ana bir meesha waa lagu bedeli karaa. Haddii lagu bedelo, qofkii imaado database loo haystaa rabnaa. Maashaana sabarlooga database Koonfur Galbeed oo leedahay oo degmadana iska leh. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee degmada ku nool inay sabarloogaas qaataan. Qaar waxaa jira goofof iska leh, goofka inay u samaystaan sabarloog. Qaar maxaa lahay guryo maxaa lahay iska leh oo warqad cad haysta inay bedeshaan. Hadda fiiri dhulkan warqadan uu ahaa markii oo annaga barseska aan bilaabin intaanu soo maray. Nootaayaduu tegey, nootaayada waxay usoo qoraya codsi oo agaasimaha usoo qoray. Codsigaas agaasimaha waa kan. Agaasimaha wuxuu leeyahay dhulkan injineerkaa soo cadeeya, injineerkaa tagaa meesha cabirkiisu soo cadeynaa. Kadib nootaaya loo tagaa. Nootaaya markay tagaan kadib, nootaaya waxay weydiinaysaa afar markhaati weydiinay. Afar markhaati laga sameynaa iyo qofkii dhulka uu ka gatay. Afartii markhaati waa kan, afartii markhaati waa kan, saanaa loo sameeyey. Wax sharci waa qofkaan. Marka annaga intaan markuu kasoo dhamaaday kadib waxaan sameynaynaa sabarlooga rasmiga ahaa. Markaasaan sameynaynaa. Hadda waxaan oo maxaa la uu sameysay irjig ahaa dhinacaa lagu ridaa, intaanu isku xiraa, warqadaana ugu wataa, fiisja oo maxaa lahay oo codsiga lagu wataa, nootaayiga lagu wataa. Wax sharci ah oo beri oo dadkiisi iyo deegaankiisa uu dhaafo karo ama ilmihiisa uu dhaafo karo. Beri maanta waa la dhimaha, maalin waa laga tagaa dunidan. Ilmahan inaa u dhaafato dhaxal oo beri oo meesha rab uu tegi karo. Waa kana warqadaana wataa. Anaga dhibaato u badan meesha waxay ka taagan tahay dhaxalkii iyo qofkii warqadaan loogu tegay dhulkii xitaa aa aqoon. Waxaana anaga hadda dib waxaa sameynaa GPS xitaa inaan ku xirnaa rabnaa dhulkaas. Jididka xitaa waa noo sahlaya inaan u sameyno jididka. Waxaan rabnaa maanta ka bilaab in qofkii sabarloog rabo oo degmada inuu imaado sabarloogi sameyso. Wax qasban maaha. Qofkii rabo ilmihiisa inuu dhaxal u dhaafo hana imaado, annaga sharciga marsiinayna, warqadaana waa ka bedelaynaa oo u wato oo maanta meel uuna tegi karin berri oo qofna uu ku doodi karin oo maxkamadda uu ku tegi karin. Ha u taga ninkan, ninka ragga ah, ilmihiisa inuu dhaafo dhaxal. Dhaxalkan waxaa waaye wax caddeyn ah inuu u dhaafo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan.
Ciidanka dowladda ayaa howlgallo minabaaris ah iyo weliba kulamo dadka deegaanka Ceeldheer waxa ay la yeesheen odayaashii waxgaradka dadka ugu dhaqan degmadaasi, kadib markii gacan ku-hayntooda ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Ilkaasi ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgal miino baaris ah ka sameeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay ula wareegeen gacan ku-haynteeda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaa oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo huwantaha ayaa galay degmada Ceeldheer shalay oo Arbaco ahayd, waxaana ay ciidamada halkaas ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka degmada Ceeldheer oo saldhig muhiim u ahayd dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay inay si buuxda gacantooda ugu jirto degmada Ceeldheer, waxa ayna xuseen in ay howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sii wadayaan inta ay Al-Shabaab ka saarayaan goobaha ay ka joogaan bariga gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay bilooyin ka hor ka soo baxay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana degmadaasi dib gacantooda ugu gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horey sannado badan ay haysteen. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamada dowladdii kuwa dadka deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaanihii degmooyin ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan.
Kulan wacyigelin ah iyo weliba ka hortagga ciyaal weerada ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Salaad Xasan Leke ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Madasha wadatashiga bulshada ee kahortaga ciyaal weerada iyo gaangiska oo si weyn ay usoo abaabuleen hay-adda Saara ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ku aadan wacyigelin iyo waxyaabihii laga bartay dhibaatooyinka ciyaal weerada ay ku hayeen degmooyin ka mida gobolka Banaadir. Dhalinyaro matalaysay degmada Dharkeeley iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, xildhibaano qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka iyo heer federaal ayaa ka qayb galay kulankaasi ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Hadallo kala duwan ayaa halkaasi laga jeediyey. Ugu horeynna waxaa daafuray guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Makaraan, oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhibaatooyinkii soo jireenka ahaa ee dhalinyarada, gaar ahaan kuwii gaanga iyo sidoo kale ciyaal weerada ahaa.
Ognahay xilligii berisimaadkii dowladdii hore ee kacaanka waxaa la dhihi jiray ciyaal faacale, ciyaalka weerada. Marka maanta hadda waxaad arkaysaa ciyaal weero kale. Marka ciyaal weeradu waxay isku sii beddelayaan haddana hadhowti dad adiga amba tuugo amba kale dad dhibaato u geysto. Degmada Dharkiinle waxyaabaha igu yaabka badneed oo laga sheekeeya waxaa ka mid ah in macallin dugsi inta la qabtay la dhahay wixii kuu soo baxaa qaadanaya. Marka waxyaabahaasoo kale waa khatar in magaaladii ay soco weysa, dadkii masaajidadii la aadi waayo, guryihii laga bixi waayo maqribka haddii la gaaro. Marka runaantii waxaan rajeynaya insha Allah tacaala dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir.
Xubnihii halkaasi ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda Saara Sandheere oo sheegay in ahmiyad ballaaran iyo wacyigelinba ay ka siiyeen dhalinyarada, bulshada iyo qeybaha kala duwan ee cuqaasha sidii looga gudbi lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka ciyaal weerada, taasi oo lagu guuleystay, iyadoo si weyn looga mahadceliyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka military police oo si weyn wax uga qabtay xaaladaha ciyaal gangistarka iyo sidoo kale ciyaal weerada.
Arrinta ciyaal weero waa sida nabadoonka uu sheegay, waa xaalad hore u jirtay, laakiin ujeedka brograamka wuxuu ku saabsan yahay xaaladdaas wixii laga bartay in wax laga ogaado, sidoo kalena in arrintaas aysan soo naqanin laga wada shaqeeyo bulshada guud ahaan. Sida aan ognahayna, degmada Dharkeenley iyo Kaaraan waxay ahaayeen safka hore degmooyinka uga jiro arrintaas ciyaal weerada. Taariikh ahaanna ciyaal weerada wax yacni cusub ma ahan. Dalal waaweyn oo adduunyada oo Yurub ay ka mid tahay ayay ka soo dhaceen. Inta badanna waxaa keenaa shaqo la'aanta iyo faqriga. Waana dareemi kartiin xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Foodada iyo waxyaabaha qaska waxaa ka dhasho xaalado rabsho iyo wato, waana wax caama oo ilaa iyo soo jiray qarnigii 18aad adduunyada oo dhan.
Mudane Abaabul oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa isna kulankaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa hortii waxa laga hadlaayo wax muhiima waaye, laakiin aniga waxaan soo jeedi lahay waxaan Maraykanow, Yurubow, meel la arkay ka dhaceen, waxayna yidhaahaan aa jiri jiray. Hadda Dharkeenley iyo Kaaraan aa jiri jira aan dhahno, laakiin hadday jiraan yaanaan dhihin. Waa la cirib tiray, waa laga shaqeeyey, guddoomiyaasha ka shaqeeyana waa u mahad celihaynaa iyo dowladdii iyo gobolkii kaashamadaas geystay, laakiin hadda meehaa rabta ka seexa waaye degmooyinkaas.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kaga mahad celiyey hay-adda Saara doorkeeda ku aadan wacyigelinta bulshada iyo xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo u baahan in wacyigelin kala duwan bulshada loogu sameeyo.
Runtii ciyaal weerada waxay ahayd caqabad oo bulshada hortaagan in dadkii ay masaajidada geli waayaan, la dukan waayo, dadkii dhibaatooyin badan lagu sameeyo, oo waalidiintii xataa wiilasha gacantooda ka baxeen iyo gabdhihii yaraa. Marka run ahaantii dhallinyarada degmooyinka oo howl badan ka qabtay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ciidamada, maxaa la dhahayay, bolisi militariyada oo magaalada isbeddel weyn ku sameeyey xagga amniga, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan kale u sheego, waxaa jirta caqabad kaloo ciyaal weere ka daran oo hadda timi oo TikTok la dhahaayo, oo anshax xumo iyo dhaqan xumo lagu soo keenay. Run ahaantii mid aad u xun waaye. Marka waxaan rabaa qof walba oo dhallinyarada meeshaan fadhiyo oo isticmaala baraha bulshada inuu xumaanta reebo, in waxyaabaha dadkaa sameynaya kasoo horjeesto.
Kulankan ayaa sidoo kale dhalinyarada ka qaybgalaysay waxa ay koox koox ay markaasi usoo bandhigayeen aragtidooda ku aadan macluumaadka iyo sida ay muhiim u tahay in mar waliba bulshada ay iska warqabto loogana hortago wax walba oo bulshada wax u dhimi kara oo ay ka mid tahay arrimaha ciyaal weerada.
Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradii ka faa'iidaystay kulankaasi aqoon weydaarsiga iyo sidoo kale aragti dhiibashada ku aadan madasha wadatashiga bulsho ee ka hortagga ciyaal weerada iyo gaangiska.
Runtii maanta aqoon iswadaarsiga seminaarkan ay qabatay, runtii mid degmo ahaan aniga waxaan ka socdaa degmada Dharkeenley, guddiga nabadda, guddoomiyaha guddiga nabadda ee Dharkeenley ahay. Runtii waxaan ka faa'iidnay, muxuu ahaayey, aqoon wanaagsan, shaqo wanaagsan, sida ciyaal weeraha, muxuu ahaayey, bilowgoodii ama waddamo kale ha soo maraano ama teena ha soo maraano iyo guruubyada loo kala baxay, sidii arrintaasi loo xallin lahaa, looga qayb qaadan lahaa dhallinyaradaas iyaga ah, shaqo abuur haddaa loo samayn lahaa. Talooyinka iyo tusaalaha aan isweydaarsanay oo hay'adda Saarana minaha ay qayb ka qaadatay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Saara oo qeyb weyn ka qaadatay in maanta dhallinyaradan quruxda badan leh ay isku keento. Waxaan rabaa inaan hal mar ka dhaho dhallinyarada aadaa u mahadsantihiin quruxda badan leh ee maanta meeshaan iskugu imaaday. Sidoo kale ciyaal weerada koley wiilasha u badan oo gabdhaha waxaa waaye uma badnee. Dhallinyarada wiilasha qaas ahaan ha loo sameeyo shaqo abuur.
Xasan Xasanaadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Hay'adda lagu magacaabo UNFPA ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wacyigelin ah. Ilkacse ayaa warkan faahfaahintiisa mar kale inoo haya.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin iyo madax ka socotay hay'adda Qaramada Midoobey, islamarkaana lagu dhiirigelinayay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku guulaysatay in ay ka mid noqdaan barnaamijka Sooyo, ayaa maanta hay'adda UNFPA waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Madaxa hay'adda UNFPA, Nio Jalabe, oo khudbad ka jeediyey furitaanka xafladda, ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in fursad la siiyo dhallinyarada, islamarkaana la baro xirfado kala duwan si ay u horumariyaan mustaqbalkooda.
Something like this in Ghana, and today it's in its fifth cohort. Those who were part of the pioneering cohort, they still come around today to say, oh, they with a sense of deja vu that, oh, we have seen this before, and then it has been a very, very wonderful ride. The significance of working with young people in Somalia cannot be overstated, because the country is a predominantly young country with more than half of its population under 35 years of age. The young people of Somalia, they are not just the future. I also want to say they are the present. It is in their dreams, their aspirations, and their potential that we find the driving force for sustainable development. The fellowship strongly aligns with the United Nations Youth Strategy 2030, and it's going to be reflecting our commitment to intensify efforts. So why are we doing this? Somebody might ask. I've seen many young people come up to say, yes, everybody talks about the power of the youth. Yes, you want to empower the youth, you want to help young people. But all you do is you invite us to conferences, you pay for us, and then we go back to what we do. So we decided that, okay, we are going to take it a step further. We're going to bring young people to be with us. We are going to be initiating and ideating, envisioning with us. Then we are going to be implementing together. We are going to be working together. So there is really no difference between the adult and the young. And by the time you are done,
Khadra Cali oo ah madaxa barnaamijka Sooyo ayaa waxay sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid looga gol leeyahay taageeridda dhallinyarada Soomaaliyeed si baytiri loo baro xirfado kala duwan oo horseedi kara inay helaan fursado shaqo.
Programka wuxuu saabsan yahay waa fellowship sanad dhan uu soconaya. Dhalinyaradu waxay helayaan tababar, experience, way shaqaynayaan, shaqaalo ayay noqonayaan. Waxaan kale aan ku xidhayna waxa weeyaan hay'adaha kale inay internships yeeshaan, inay mentorship, qof garab istaaga ay helaan.
Inay skillskooda develop gareeyaan. Marka waa barnaamij dhalinyarada aad ula shaqeynaya oo gacan qabanaya. Waxaa ka mid ah leadership, sida loo hogaamiyo, programska oo loo maamulo. Waxaa ku jira professional development wax la yidhaahdo oo ku saabsan inay careerkooda halkay rabaan inay gaadhsiiyaan, ay ka fikiraan maxay iyagu ku fiican yihiin, maxayna ku fiicnayn.
Cabduqaadir Khaliif Xasan waxa uu ka mid yahay 17-ka qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwa uu ku guulaystay inay ka mid noqdaan barnaamijka Sooyo, waxaana uu ka hadlay dareenkiisii waxa uu ka rajeynayo Sooyo.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo programkan. Programkan waxaa la dhahaa Soyo, waa Somali Youth Fellowship. Programkan wuxuu socon doonaa hal sano. Barnaamijka programkan waxaan xaqiiqdii dhalinyarta hadda maanta ka shaqeynayso oo la qaatay waa 17 qofood. 17daas qofood waxay soo mareen processyo kala duwan, imtixaanay soo galeen, ilaa maanta heerka ay taagan yihiin, xafladooda maanta ay tahay. Wuxuuna socon doonaa hal sano, halkaas sano oo lagu diyaarin doono dhalinyartaas. Dhalinyartaas waxyaalo badan bay xaqiiqdii baran doonaan, haddii la dhaho leadership, inay hogaamiyaan noqdaan oo futureka, mustaqbalka ah, ama inay hay-ado ama yani any agency oo markaas ay ka shaqey karaan, dad u diyaarsan inay noqon karaan sanadaha soo socdo, shaqeyn karaan, fursadna u heli kara inay iyagana dad kale wax bari karaan.
Soyo Fellowship waa barnaamij soconaya hal sano, kaa oo loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu soo saaro iyadoo la siinayo ama la barayo xirfado kala duwan, waxaana dhallinyaradaas sidoo kale qaarkood loo diyaarin doonaa inay noqdaan hogaamiyaal si ay qayb ugu noqdaan isbeddelka dhanka horumarka ah oo ku yimid gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, barnaamijka Sooyo oo hoos yimaada hay-adda UNFPA ayaa aad ugu taageera dowladda federaalka Soomaaliya horumarinta dhallinyarada, shaqasiinta dhallinyarada, kobcinta dhaqaalaha iyo hal abuurka ganacsi. Cabdifataax Mumnuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.
Dalsan TV, isha wararka sugan.